Ma joogiyo South Africa. Marka insha Allah waa soo qabanaya dhammaantiinba. Wax kale ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa arrinta hooyaday baan ammaanaynaa caawa. Hooyaday ayaan caawa ammaanay, wax kale kama hadlayno. Axmed Nuur, soo dhowow.
Haa, war waan dhawaa, wara Mullarow, Muller, Muller.
Haa, maanta caawa hooyaan ammaanaynaa, hooyaday.
Waan ku daawanaya, shaashadan garaacaya saaxiibo. Caawa meesha Xamar buu Jibriil Bokor, qolada Jibriil Bokor aad Muuse.
Haye, Jibraab korka waa qoladan waa Sacad Bus, haye.
Haa, haddaa lagu weeraray, ka waran odaa guri loogu soo dhaafay Somaliland bay
Xaggee lagu weeraray, xaggee?
Miyo xaafad Somaliland iyadoo lifekii ku jirtaa basko iyo qoryo loogu soo daatay.
Xaggee? Xaggee waa Xaafadee?
Taasoo la garaac. Xaafadda maan weydiin ba miyo, life baan la qabsan jiroon halkaa raygayda ka dhiibanaya sidaadoo kale.
Dee bar soo, insha Allah, noo soo hubi, insha Allah aan soo hubsano, noo soo hubis.
Yaa dee falow.
Soo hubi, soo hubi, insha Allah, soo hubi, soo hubi.
Adoo ku jiraan.
Gabadha Maxamar bay fadhiday.
Haa, waad aragtay miyaa inaad gabadhii marka lifeka ku jirta weerar baa laygu yahay soo diray lahay.
May naadir, maan arag wallahi, waa i maqalkaagan hadda.
Haa, meesha dadka waa lagu beegsanaya.
Muller, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. ان شاء الله gabadha la badbaadiyo. Hooyooyinkan ka hadlaynaa caawa magaciisii oo in yar aan sir dhageysano. Hooyadii baan ka hadlaynaa caawa oo sharaf badan oo Ilaahay karaameeyey.
Maasha Allah.
South Africa aabbahay waan la joog, waan mar baan arkay. Markii dambena gabadh baa soo eryatay, habar jecla ah oo Barre Cabdilla ah, oo hadda aabbahay la jooga Norway, oo hadda waa faqiir, waxa ma haystaan. Haddana hooyaday waa taanjirad weeyaanoo dee Hargeysa iyo Burco villaye bay ka dhistay. Marka waxa weeyaan maamooyinku waa khatar, waa cajaa'ib. Dibad habeen madoobaa dibadda laga soo saaray. Kabanuuray, waad maqlaysaa waan malaynaya.
Waan ku maqlayaa naadir, midkaan kuu galaa ku maqlaya.
Habeen madoobaa dibadda laga soo saaray gabadhaasi soo saartay. Waa gabadh habar jecla oo weliba Barre Cabdila oo Samatar Barre ah. Kadibna Ilaahay amurtiisa aabbahay wuxuu yidhi waxba kuma qaban karayo. Nin Ciise Muuse oo wadaad ah oo tabliiqiya baan gurigiisa joogi jira oo imaam ahaa oo South Africa imaamka ah.
Ka waran, maasha Allah, Ilaahay baa kaa kuu sakray.
Ya wallahi waa cajiib, Ilaah baa
Kaasaa ba Ilaahay kuu sakray, haa.
Weliba meesha weliba magaaladan joogo, magaalada la isku totooganayay oo rasaas la isla habeenkii baan maqlay Rasaas la isla dhacayay.
South Africa, South Africa waaba la isjarjaraa.
Anoo meesha daaqada hoostiisa anoo ayaan jiifsan jiray oo ma garatay gurigii, ma garatay, markaan aabbahay la joogay. Marka waa arrin aad khatar u ah. Marka hooyooyinku waa qaali. Hooyaday waa maamo fiican oo sharaf badan oo qaali ah. Nafsigu waa khatar. Sheyga nafsiga la yidhahdo waa arrin aad khatar u ah. Hooyaday maanta
Niyow, hadda waabu daahaa nafsigu, berigii hore wuu ku dhufan jiray qofka eh.
Hadda u dahaa, laakiin iminka waa in muddo ah. Laakiin iyagii hadda waxa ma haystaan oo Norway bay joogaan. Odayga waa xanuunsanayaa, iyadu waa dhibaato, carruurtii baa xitaa ka xanuunsan, carruurtay dhashay ayaa baaba ah oo wada waash.
Mise qof bay saas ku dhacday, Mullarow, oo mise saas ku dhacday Wallah.
Waa walaaladay. Dee inaan iga soo ducaystaan bay ahayd.
Maasha marba hadday hooyo ka sarreyso oo ay maanta hooyo, maasha Allah.
Waa khatar cadiim. Habeen madow magaceedii habeen madow bay saartay. Habeen madow oo meesha magaalada iyada waa la isku dilay, baaso rasaas baa la isla dhacayay meesha South Africaanka oo aad u daran, oo aabbahay intuu yimtay guri waxba kuma qaban karayo, oo meel aan galaan waaye baan bas waxaan ku booday, bas casi baan ku booday oo ilaa Johannesburg. Nin Ciise Muuse wadaad oo
Wallaahi wiil baad la qisa tahay.
Cimaamadii sita, nin Ciise Muuse oo cimaamad sita, magarasa cimaamadda oo ree Cadaawo ah, ree Cadaawo ma taqaana?
Haa, Ciise Muse ree Cadaawa.
Oo cimaamad sita, ha, oo cimaamad sita baan ku booday oo aan ku yidhi waan ku raacaya, meelna ma haysto. Isagii baa kiciyey gurigiis. Masaajid wuxuu haystay weyn, isagana guri villa buu ku jira. Gurigii baan seexan jiray barka war.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah baaba kuu sakray wallah.
Waa sababtaan Subeer Awal u jeclaaday. Subeer Awal waa dad gob ah, amba Sacad Muuse ha noqdaan, amba Ciise Muuse ha noqdaan, wallahi waa dad gob ah oo ka fiican dadkoo dhan. Waa Ilaahay baan ku dhaartay. Hay, oo sababtaan u jeclaaday, dadku way weydiiyaan, maxaad reerka ku jeclaatay oo maxaad reer ku taageertaa? Reerku waxba ii qabteen aniga.
Maasha Allah.
Hay, marka waxa weeyaan Ilaahay khara siiyo hooyaday, maamaday. Maalintii lay soo saaray kadib hooyaday baan u tegey. Hooyadayna waxay igula talisay Hargeysa teg, Hargeysaan Somaliland tag bay ku tiri. Ilaa Burcaan tegey, alxamdulilah. Markii dambena waxaan insha Allah haddadaan joogno hooyo dee dalkii ma joogto, waa maamo qurba joog ah oo fiican, maasha Allah. Hargeysa iyo Hargeysa iyo Burco guryo villa ayay ka taagtay.
Maasha Allah.
Laakiin aabbahay iyo naagtii uu qabayna way dhibaataysan yihiin Norway. Wallahi waxa ma hayst, xoolo ma haystaan, wallahi waan dhaartay.
Wallah hooyadaa geesiyad fariida bay ahayd, waayo waxaad ku garataa, Mullarow, ayadoo lagugu dayacay oo lagugu tuuray ayay haddana waxay ku tustay inaad dal iyo dad leedahay bay ku tustay, ku tiri wadankaaga iyo tag iyo goboladaadii Burco tag, oo guryo ka dhistay, oonay ku sii luminin oo aanay ku odhan reerkaasi way ku xumeeyeena iska nac. Marka hooyadaasi waa hooyo nasaba, ducay mudan tahay, mar kasta u ducee baan ku leeyahay.
Hamulada waan ku salaamayaa.
Wallahi waan u duceeyey. Waan kaa qaada
Kaaba Nuure ii waran. Kaaba Nuure, adna ii waran.
Wallahi
Inaadeer qaali, aad baan kuu salaamay inaadeer.
Isma aragtiyahay.
Wallahi waan Wallahi waan aad iyo aad Aad iyo aad baan ugu duceeyaa hooyo.
Baan idiin wada salaamaya. Dhammaantiinba.
Waa maamo cajiib ah oo aad u fiican.
Wallahi u ducee hooyo.
Oo aan ugu dee iyada maanta alxamdu iyada nolol fiican bay wadamadan hormare bay joogtaa, alxamdulilah, Ilaahay khayr ha siiyo.
Maasha Allah.
Hargeysa iyo Burcana waxay ka taagtay guryo waaweyn oo villo ah. Wallahi aad baan u jeclahay hooyo, waa maamo cajiib ah.
Wallahi waa geesiyadba wallah. Hooyooyin waxaan arkay aniga wallahi adiga hooyo waa Ciise soo maaha?
Wallahi, Haa, waa Ciisaha, waa odax gob wareerka Landheeraha.
Aniga Islaan waxaan kuu hayaa Isaaqa oo caruurteeduna Isaaq tahay. Fiiri in la kala fiican yahay baan ku tusayaa. Hooyooyinka qaarkood baa xun oo dadka markay odayga kala tagaan ama odayga ay isxumeeyaan caruurta xumaan ku beera, ficil xun bara, nacaybsho baro, ka fogeeya dalka dadkaba. Wiil hadda halkan nagula nool, wallaahi hooyadii waa isla Habar Yoonis, hooyadiina waa Habar Yoonis, isna waa Habar Yoonis. Waa odayga si xun bay ku kala tageen, halkaa wiil bay u dhashay, way isku dayriyeen, way la soo carartay adigu sida Kenya iyo dhulkaa ula soo gashay, qurbahanay la soo gashay. Xataa may bari jirin Habar Yoonis reerku ka yahay, may bari jirinoo waxay is odhan jirtay armuu raadiyaa jilibkoodii uu reerkoodii helaa.
Oo iyaduna oo isaguna waa Habar Yoonis.
Isna waa Habar Yoonis, may bari jirin magacaa jilibka reerkooda markay maqasho.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Aniga Hooyaday cidla igu dhashay, cidla ayuu aabbahay kaga dhaqaaqay wallah.
Inta waran wiilkii isagoo weyn oo dee nin weyn oo dhowriyo 30 jira buu yidhi ayay maamo reerkayagii heshay, anaa raadiyey buu yidhi. Isaga Ilaahay kusoo ilhaamiyoo raadiyey reerkii. Reerkii buu tegey, Xamar buu tegey, wuu raadiyey, waa loo soo helay reerkoodii. Islaan kalaa u soo heshay, inanaad walaalatiin baan idiin soo helay tiri. Odaygii waa dhintay, Allah u naxariistee. Wiilkii sidiibuu isagoo wuxuu yidhi dhowriyo 30 jir anoo abaan reerkeena bartay yuu yidhi, siday hooyada iila cararaysay reerkayaga igala cararaysay. Aabbahay xataa meeluu ku dhintay ma ogi buu yidhi, eedda ma aqaan, walaal ma aqaan. Wallaahi wuxuu yidhi arooskaygii ugu horreeyey curadii aabbahay baa ila qaban qaabisoo ii dhistay buu yidhi. Markaasaan nin noqday buu yidhi, aan walaaliyo garab helay. Marka hooyooyin xun baa jira, waa hooyo fiican hooyada ku tidhi Hargeysana guri ka dhiso, Burcana guri ka dhiso, dhulkiiniina tag hooyada kugu tidhi. Wallaahi maalin walba sujuud iyo fadhigaba ugu ducee, waa hooyo fiican oo qaaliya wallahi.
Sharafisa ku dhaatay hooya igu tiri labada ka tolkaa u tag. 2008-dii xitaa war tolkaa booqo oo u tag. Wallahi waan tegey, hooyaa igu bushkarayn jirtay, waa walaalo, waa tolka, waa dadkiinni. Xitaa hooyaday bar ka waran, bar Ilaahay amuurtiisa, aniga iminka hooyaday qaar ilmaadarradee ruma ah ayaa la xidhiidha oo xitaa waxay siisay. Waa hooyaday wallah, maamaday oo Ciise ah.
Anigoo ilmadeer, anigoo nin Habar Jeclo oo Solmada oo Abubakar Cabdillah ayay wax siisay. Marka waxa weeyaan waa cajiib, hooyadu waa qaali, waa wax aad u qaali ah. Inaan hooyo taageerno waa waajibna wada saaran.
Ilaahay baaba xaqa siiyey Mularow, saddex goor buu Ilaahay xaqa siiyey. Hooyadu waa qaali, qaali weeyaan wallaahi. Hooyadu ciyaar ma gasho. Hadday nooshahayna qofkay u nooshahay oo nasiib baad leedahay ee ka ducayso. Kii ay ka dhimatayna ha loo duceeyaan idin leeyahay markasta, Ilaahay u naxariista ha la dhaho. Anoon 17 sano arkin bay dhimatay wallaahi. Waxa iigu dambeysay hooyaday aydhi markii waqooyi laga qaxaa hooyaday iigu dambeysay. Anna qurbahan anoo yar iska soo galay, sidan kolba qurbaha meel usoo fadhiisanayay, Maraykan baan ku dambeeyey. Markii dambena waxaa noqday hooyo wax dhaldhashay. Sidaan u lahaa waa tegi doontaa marunbuu Ilaahay ku tusi baa geerideedii laii soo sheegay.
Dee walaal, ma tagtida, adaa khaldamay. Ma u tagtaa
Marka wallah ma marna sharcigaan raadinayay Mularow, mar ilmo yaryar baan haystay, mar adiga tacabka adduunka ee qurbaha iska kay haystay waxoogaa intii hore oo dhan. Cid kale oo ii joogto oo iga reebta ilmaha maan haynin. Dee qadartuna way qornaydoo waa inaanaan is arag baa Ilaahay qoray.
Ha, Ilaahay taas u
Inaanaan dib isku arkin buu Ilaahay qoray. Laakiin maalintay dhimatay 2 bilood kadib baa Ilaahay culayskii isaarnaaba uu iga dejiyo, wadankii dib ugu noqday. Wallahi anoon 17, 18 sano anoon wadankii arkin baan ku noqday. 2014kii baan tegayba wallahi wadanka.
Allah Allah u naxariisto.
Sidii aidh looga qaxay wallahi.
Hooyo macaan, Allah u naxariisto. Anu 10 jeer Dhowr jeer baan tegey intaan Jarmalka joogay, laakiin hooyo waa qaali, maamooyinku waa
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
In la soo dhaweeyo.
Waan salaamaya dhammaantiin. Hooyo waa qaali weeye, hooyo waa qaali. Ilaahay hooyo iska daayo. Tii dhimatay Ilaahay u naxariisto.
Waan ku salaamayaa inaadeer Muularow.
Ku soco Firdowsa, ku soco.
Inaadeer adigun baa inaan ku salaamay, inaadeer kuu soo galay hooyo wanaagsan oo goba baana ku dhashay, maasha Allah wallaah.
Sax, waad baahsantah walaal.
Waayo adigoo nagu soo dhex korin haddana sidaa dadka u kala taqaanaa waa si cajaa'ib leh. Marka waan kugu Hambalyaynayaa Muular, aad baana inaadeer kuu salaamaya.
Wallaahi. Dalka waxaan ku jeclaaday waxa weeyaan hooyay ayadaa igu tiri dalkiinii boqo oo tolkay bartay, adeeraday baan bartay, waxaan bartay rag badan fara badan oo ilmaadeerada ruma ah oo xitaa miyiga haddaad iminka tagto dhulka Coodanley, Qorlugud, dhulka deegaanada bariga hawdka.
Amba reer Coodalaanahay, amba reer Coodalaanahay Muularow.
Waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen iyo waxa ayaa ma garatay, maasha Allah. Weeyaan marka waxa weeyaan almuhiimadu hooyadu waa qaali, waa maamo aad u cajiib badan, laakiin aabbahay ismaanaan arag. Aabbahay mar baan u tagay, aabbahay nasiib waxaan u yeelan waayey inaan la noolaado oo la joogo oo gabadh aad u khatar badan oo dhinaca Kenya uu kasoo guursaday baa oo sujuuya baa heshay oo annagana sheeganaysay oo beesha Solomadow sheeganaysay oo dhibaato badanna kala dhex dhigtay.
Intaasoo ka bood Muularow.
May, lagama boodi karayo, waa khatar bay ahayd aad iyo aad.
Lama boodi kare dumarka sujuuga Mularow. Anaa soo maray Kenya, muddo badan joogay, badan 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 joogay. Wallaahi waa khatar dumarka sujuuga ah. Raggu horta waxbaba ma ogaa oo ragga way ka haystaan baawarka, way ka qabsadaan. Ninku baawar male, ama aabbaha ha ahaado ama adeerka ha ahaado, baawar male.
Gabadha habeen madow saartay seen uga boodi? Gabadha habeen madow saartay.
Habeen madow baad sheegtay, wallaahi maalin cad bay xataa ku saarayaan hadday ku sanifaan.
Midda xigta meesha Magaaladan joogay, magaalada Vereeniging ee Johannesburg ku jirta 50 kilomitr waa la isku rasaaseynayay galab cad.
Way kuu dhamaatay.
Anigu waxaan indhaha igu soo taagnaa meydad baan arkay oo la isku rasaaseynayay, niman caddaan oo iyo niman madmadow baa israsaaseynayay. Nimankii caddaanka ayaa awoodda badnaa, moogtay, waxay qoryahay soo qaateen, nimankii madmadow bay togtogteen oo hadda jidadka wadhnaa South Africa waan arkay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Oo meeshaan deganaa, meesha magaalada deganaa caddaanka u badnaa, caddaankuna dee qoryo watan iyo hub. Raggan tuugta ee South Africaanka ah way tooganayeen, madaxay ka wada tooganayeen. Galabtii oo kale markaan aabbahay aan meeshan free marketka oo kale markaan imano oo aan meelaha banaanka wadhwadhno, muxuu ahaa, alaabta iyo kabaha iyo markaan iibin jirnay, aan rawaxayna galabtii casarka oo kale israsaasayn baa dhacaysay oo aad baan xitaa aan la yaabnay. Maalintaas bay tiri inankan iga saar, mana rabo mana doonayo, xilliyadoo xilli casar ah.
Ayooyin xunxun baa jira, balaayadoo shaydaamiin ah.
Waa afartii wallahi rasaas baa dhacaysa.
May, way dhacdaa, dunida waa ka dhacdaa, wax walba dunida waa ka dhacaan.
Oo aad gaadhi baan ku booday, gaadhigaan ku booday, Johannesburg baan tagay. Johannesburg markaan tagay, masaajidaan galan ku tukanay baa nin Ciise Muuse baa aqalkiisa gurigiisii geeyey barka war oo ree cadda u ah oo masaajid dhan haysta.
Taasoo bal adoo Hooyo la'aana lagu geeyana ka waran. Ilaahay baa hooyada, alxamdulilah, hooyo ku siiyey.
Bismillah. Ah, wallahi waan sigtay maalintaa. Wixii ka bilaabo waan niyad jabay. Ninkii Ciise Muuse waxaan ku idhi, ma doonayo dalkan, waan nacay, inaan ka tegaan doonaya baan ku idhi. Haddaad waxay siin karaysa isii baan ku idhi. Waxaan berigaa noo yimday oo aan tacsidiisa ku jirnay oo naloo soo sheegay ninka wadaadka ah, Allahu naxariisto, madaxweynihii hore ee dalka Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal, saddexdii galmana naloo soo sheegay. Dhakhtarka South Africa ee ciidanka militariga South Africa ayuu yaalay oo ku geeriyooday baa la yidhi, waa naloo soo sheegay. Wuxuu igu yidhi madaxweynihii dhannaa ee Somaliland baa dhintay oo geeriyooday. Marka waan israacnay, baabuur buu watay ninkan Ciise Muuse oo South Africa ka shaqayn jira moogta. Waan israacnay, laakiin waa naloo diiday oo inkastoo dad baa ku yar mudaharaaday, qolo ogaadeyna baa ku mudaharaaday marxuumka ah oo lahaa wuxuu dhiibay qaar ogaadeen oo xabashida uu dhiibay. Anigoo guriga jooga, gurigan kusoo noqon aniyo wadaadkii ninkii Ciise Muuse, wuxuu yidhi qolo ogaadeen oo ay isku xilda isku wadaada ahaayeen buu la hadlay oo kuwii mudaharaadka ka mid ahaa. Wuxuu yidhi, maxaa idigu dhacay? Dee dad islaama moodaya buu ku yidhi, waa maxay marxuumka maxaad ugu mudaharaateen? Wallahi waan dhegeysanayay markuu ninka Ciise Muuse wadaadku hadlayay telefoonka, waan dhegeysan. Wuxuu yidhi, maxaa idigu dhacay? Waa qolo ogaadeen ah oo South Africa joogta oo marxuumka ku mudaharaad. Waxay dhaheen qolo ogaadeena bay ayuu dhiibay. Qolada la dhiibay waa qolo argagixiso bay ahaayeen. Madaxweynuhu uu dhiibay qolo shifto ah oo argagixiso ah oo dowladda Etoobiya kasoo horjeeda bay ahaayeen oo Somalilandana dhibaato badan u geystay oo xitaa baabuurta gubi jirtay, kuwaasay ahayd. Marka alxamdulilah, ninkii baan ku yidhi, anigu waddanka dee ma sii joogi karaya, insha Allah wixii lacagaan ka qaadi karay waan ka qaatay ninkaasi Ciise Muuse ee walaalkeena ee reer Sheekh Isxaaq. Aduu aakhirkii dalkeenii baan imida, ilaa Dirdha baan imida, Dirdha baan imday.
Oo Muller, adoo intee leeg baad Jarmalka timi? Waad yarayd kolley.
Ya, Jarmalka maalin dhaweyd baan imida.
Maad imanin.
Maalin dhaweyd baan imida Jarmalka.
War Muller, inaad aad baan kuu salaamaya, inaad aad baan kuu salaamay, hablaha sharafta badanna aad baan u salaamaya, dhammaantiinna aad baan idin salaamay. Waa xilli dambe inaad kulley bixi shaqeeyo xasaas ka jirta. Marka inaad barasho wanaagsan, kolley qoys baynu naho, maadeer baynu nahay, aqoon badan la isku maleeyo, dushaasna baan ka aqaanaa. Marka inaad aad baan kuu salaamayaa.
Ku socon.
Waan ku salaamay adeeriyinta.
Hablahana waan salaamaya.
Inaadeer, aniguna waan ka dhacayaa Muularo, adiga dartaa baan usoo koray. Ilma adeer baynu nahay, Jarmalkaana kula jooga. Aad baan kuu salaamayaa inaadeer quruxow. Dee waa kaasaa.
Nimankii Axmed Samatar baa meesha iskugu yimi.
Waa in adeerkay wallaahi rasmiya, Muular.
Marka inaad aad baan idin salaamaya, dhammaantiin aad baan idin salaamay.
Laakiin isma naqaano.
Waan degayaa.
Aad baan inaadeer quruxow kuu salaamaya.
Inaad dee Runta un hadiidin, runta un lama diidayn adeer.
Haye haye, inaadeer quruxow, haye.
Gabadhaas waa gabadh xun bay ahayd, qof xun dee cid walba
May, qof wani qof xun qabiilba ma laha walaal, waa qof xun, qof xun weeye, haa.
qabiil male laakiin Samatar Barre ay ahayd, waa dee reerkaana ma betelayso, waa qof aad u xun bay ahayd oo aad
Laakiin ma qof halkaa ku koray bay ahayd? Dadkaasu ilan waynaga dhaqan duwan yihiine.
Dee Kenya kasoo guursaday aabahay.
Dee haa, dee waa dadka Kenya, dadka Kenyaadka dhaqankooday leeyihin.
Inaad waan degayaa dee, Aad baan idin salaamaya.
Aad baan inaadeer kuu salaamaya macaane, inaadeer macaane.
Hay hay.
Ha, marka waa sidaas weeyaan walaalayaal. Almuhiimaddu hooyadu waa qaali, maamadu waa qaali. In maamada la taageero waa waajibna wada saaran. Waxaa waajib ah walaalayaal, hooyo wax lamida adduunka waa la waayay. Wallaahi billaah, anoo South Africa joogaba habeen madowbay ayaa lay saaray, ay saartay oo tiri naga iga saar wiilkaaga, oo meel la isku rasaasaynayo waa South Africa, magaalada Vereeniging oo rasaasi ka dhacayso.
Oo laisku dedelayo. Midda xigta, meeshaas waa meel aad u dhib badan bay ahayd oo aad meydadka loo kala qaadan jiray oo aad u halis badnayd bay ahayd. Ma fahante? Marka waxa weeye walaalayaal, muhiimaddu waxaa loo baahan yahay in maamooyinka, hooyooyinka in la adeeco waa waajibina wada saaran oo ma garta aan taageerno. Hooyo waa qaali, hooyade waa maamo fiican, hooyade waa maamo aad u sharaf badan, oo maamo aad runtii u qaali ah oo fiican oo gob ah, oo aad runtii markaan qiimayno maalin madow, habeen madow markii laysoo saaray oo xilli galab ah oo laisrasaasaynayo oo aabbahay guri waxba kuma qaban karayo oo naagtiisii gabadhii uu qabay Barre Cabdile Samatar Barre ay tiri iga saar ninkan oo yidhi waxba kuma qaban karayo, ayaan halkaa bas ku booday oo ka raacay ilaa Johannesburg. Nin wanaagsan oo Ciise Muuse baa soo dhaweeyo Habarawal. Habarawashu waa dad fiican marka si loo eego, waa dad cad fiican, waa dad dun fiican. Reerkan Habarawasha haddaad maqashaan, wallaahi waa dad dun fiican oo gob ah ya oo isaaqnimada, Somalilandnimada waa niman ku yacni ay ku weynta. Wallaahi bilaah, reerkaas aad bay ugu weyntahay Somalilandarnimada iyo isaaqnimada, way ku weyntahay nimankaas. Waa niman yacni jecel dadka reer Sheekh Isxaaq oo dadkeena jecel weeye. Ma fahanteen? Waa niman dadkeenna iyo reer Sheekh Isxaaq jecel weeya reerkaasi Habarwal. Ya nin Ciise Muusaan la joogay, alxamdulilaah, bas baan kusoo booday markuu aabbahay soo tuuray oo naagtii xumayd ee Barre Cabdille Samatar Barre ay tiri tuur oo iga sar, iyadoo rasaaso dhacayso oo South Africa aan joogay Frinaqan, ayaan nasiib Ilaahay baan ku booday bas. Ilaahay wuxuu ila kulsan nin wadaad ah oo Ciise Muuse ah oo masaajid maamulaya, yacni imaamka ah, aqal qurux badanna uu ku jira, maasha Allah, Ilaahay ha barakay. Haddaan maanta arki lahaa dalkan Jarmalkan kusoo dhaweyn lahaa, wallah haddaan arki lahaa meel aan waan kala lunnay, wallah waan kala lunnay, laakiin waan garanaya muuqiisa suwegi, waan garanaya, waa wadaad buu ahaa, cimaamadaha cadcad buu xidhaa inta badan, reer Cadaawana uu ahaa ninkaa Ciise Muuse. Nin khayr badan buu ahaa oo sharaf badan. Habar Wal oo dhan waa dad fiican oo gob ah. Waa sababtan Habar Wal u jeclaaday, waa dad gob. Habar Wal waxba kaa xaasidi maayaan wallaahi. Xoolo waad la cuni, qurus waad la cuni, cunto waad la cuni, xaasidiin ma. Alxamdulilah, anigoo ninkaa la jooga wadaadka ah ee tabliiqiga ah, maasha Allah, ayaa fariin noo soo dhacday. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal, Allahu naxariistee, oo ku jiray dhakhtarka Pretoria, dhakhtarka ciidanka, ayaa fariin noo soo dhacday oo wallaahi bila waa fariintii ugu horreysaan maqlay aniguna bay ahayd. Isagaa markii hore loo soo diray oo yidhi madaxweyne waa geeriyooday, isagaana ii sheegay ninka reer Cadaawa, wallah isagaa ii sheegay oo igu yidhi madaxweynihii dalka Somaliland waa geeriyooday. Nin fiican oo wadaad oo fiican oo qiimo badan buu ahaa. Waa sida Cabdilaahi Barbaraawi oo kale weeyaan. Cabdilaahi Barbaraawi soo garma sheekheenna, sheekhii nugula talinaya lahaa iska ilaaliya in dalkiina aad burburisaan lahaa ee lahaa anigoo yar baan qaxay lahaa, muxuu ahaa sheekheennan, muxuu ahaa Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi, Ilahi khayr ha siiye, waa sheekhaasoo kale unbuu ahaa. Isagaa ii sheegay. Kabacdina qolo Ogaadeena ah oo Daarooda baa ku yar mudaharaaday, kuwa sheekha masaajidkiisa kusoo tukan jiray oo Ogaadeena oo mudaharaadka ka qayb galay buu qabsaday, telefoon buu qabsaday. Waan dhegeysanayay sheekh. Wuxuu yidhi, maxaa idigu dhacay? Waaba marxuum, waa meyde meydaan, waa maxaad tihiin? Meydaan dad caadi ahayn, maxaad marxuumka ugu mudaharaadeen buu yidhi.
Laakiin ciidamada South Africaanka, niman caddaana, ciidankii South Africa ee caddaanka ayda watay, South Africaanka caddaanka ay bay wateen, nimankaasaa joogay oo ilaalinayay. Ilaahay khayr ha siiyo iyagana, oo magarata hortaagnaa mudaharaadku. Dee meel xaggaa shisho buu ahaa, laakiin ciidamada South Africaanka looma iman karayo, waayo hub bay wateen oo ay bay wateen moogta. Marxuumkuna dhakhtarka militariga ku jirtay ayuu ku jiray, marka waa la ilaalinayay, aad baa loo ilaalinayay. Marka alxamdulilah, waxa weeyaan hooyo waa qof fiican, waa maamo fiican. Rabeesha Habar Walna waa dad gob ah oo runtii marka loo eego Soomaaliya oo dhan waa dad aad iyo aad ma fahanteen? Haddii Alla yidhaahdo meeshan kuma jirtaan baan malaynayaa.
Haa mulo, inaad may maqlaysa? Waan ku salaamay inaad mooy waxbaa kaa xuno, dadku way daadanayaane. Inaad hooyadaan ama Ciise yahay?
Adu yaa tahay?
Anu inaad haba jeclaan hay.
Yaad ka tahay?
Cibraan inaadeer.
Cibraan.
Haa, marka hoostaan kaa dhegaysanaya inaadeer.
Ah, Cibraan, haye. Cibraan, yaad ka tahay?
Reer Cabdalle.
Ah, reer Cabdalla, maasha Allah. Haye, ku soco.
Marka inaad sheeko waan maqlaya, marna waan kusoo fuulo, waa yani way istuuraya, dadku way istuurayaan. Ma adigu ma waxaa tahay inaad adigu ma waxaa tahay calaashaan Bare Cabdillahi tahay, laakiin hooyadaaba Ciise ahayd miya, sidaan ka maqlayay?
Ilaahay igama dhigin Barre Cabdille, Ilahay baan ka magan galay.
Adigoo le Bare Cabdillahi ahay, anaa ku arkay, dhowr jeer baan ku arkay.
Ma ihi Barre Cabdille.
Miyaad iska dhiibtay?
Ma ihiba Barre Cabdille, ma odhan be, maxaad been u sheegi?
Mar horaan arkay, mar hore adoo le nin Habar Jeclaa baan ahay, mar hore, mar hore, mar hore nin Habar Jeclaa baan ahay, markaan Bare Cabdillaan kuu maleeyey.
Habar Jecle, Barre Cabdille. Marka hadalkaaga waxaa ku yar jira isdhaaf baa ku jira. Barre Cabdille, Habar Jecle isku mid baa?
Inaad coodan la yaa Maya, inaad coodan la yaa dega, coodan iyo Qurugud iyagun baa dega, cid kale ma degto.
May, Habar Jecle iyo Barre Cabdille su'aal baa ku weydiiyey, ma isku mid ba?
Maya, eedoo Qorilugud iyo coodan la ka sheekaynayaan ku arkay dhowr jeer.
Maxaad marka Barre Cabdille igu malayn aniga?
Ee soolamada un baan kuu maleeyey, kol saddexda soolamada un baan kuu maleeyey.
Soolamada baan, laakiin Ilaahay Barre Cabdille igama dhigo, ma ihi Barre Cabdille.
Haa.
Igama dhigo Ilaahay.
Laakiin waa ilmaadeeradaa un dee inaadeer, anigu ma ihi soolamadow, laakiin dee saddexda soolamadow iyagaa dadka iska xiga iswata.
Ya.
Saddexda soolamadow iyagaa iswata inaadeer, dadka iska xiga waa Barre Cabdiliya, Abubakar Cabdiliya, Xasan Cabdiliya.
Dalka Somalilandta ma jeceshahay?
Yaa inaadeer?
Dalka Somalilandta ma jeceshahay?
Ina hadda miyaa neceba inaadeer? Maxaan u nabcaanaya dalka, waa dalkaygii.
Waa jeceshahay, soo maaha?
Inaadeer, haa, maxaan u jeclaan waaye? Of course.
Ah, maasha Allah. Madaxweyne Muuse Biixi inuu dalkeenna madaxweyne u yahay soo ma aaminsan tahay?
May, anigu waaba u kordhin lahaa haddaan awoodo. Isagaas shanta soo socotaa sii lahaaba Muuse Biixi, Muuse Biixi Cabdi. Anigu kuma kacsan inaadeer.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haliyey weeye inaadeer.
Allah, Allah, Allah u kordhiyo, dee uu helaya.
Insha Allah ku guuleysan.
Midda xigta waxaan halkan uga sheegaya kuwan halkan wax soo qorqoraya, Muuse Biixi waa nin dagaalyahan ah, iskama celi kartaan. Reer hebelow, dhegaysta in yar, dhegaysta reer hebelow. May kuwa hoostan la hadlay, adiga kulama hadlayo wala in adeer. Reer hebelow, Muuse Biixi waa nin dagaalyahan ah, hub buu diyaarsaday iyo ciidan aad u fara badan. Waa nin ugu talagalay inuu shahido. Baasboor dibaddaana ma haysto sida Cirro oo kale. Cirro baasboor dibaddaa buu haysta, wuu duuli karaa hadday xaaladdu xumaad, markuu dadka isku dhufto waa duuli karaa. Ya Xirsina waxaa laga yaabaa in madaxa laga toogto, meelaha ku dhinto, waa macquul. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ninka Muuse Biixi Cabdi la leeyahay madaxweynaha waa nin ugu talagalay dalka inuu difaaco. Wallaahi waa dhaartay, ciidanna waa diyaariyey, hubna waa diyaariyey, waa shahiid caadi wey. Baasboor dibadeed ma haysto. Cirir hadduu baxsanaya isaga u taalla, isagoo baasboor Finlandiya buu haysta oo casaana, isaga u taalla hadduu baxsanayo. Laakiin ninka meesha ku burburaya, ku baaba'aya waa baalki, waa Xirsi. Baasboor ma haysto fiican, meeluu baxsana ma haysto.
Habar Jecladana dee uma tegi karo, waa qaar inay dilaan baa laga yaabaa. Ilaan Habar Jeclada iminka Xirsi ma wada wato. Habar Jeclada qaar baa kasoo horjeeda Xirsi, wallaahi qaar baa kasoo wada horjeeda oo aan Xirsi ogolayn oo u haysta inuu laangaab yahay, iyagoo isagoon loo caayin reerka uu kasoo jeedo, reer Raaga loo caayi maayo, laakiin Habar Jeclada baa dilaysaba hadduu xitaa Burco tago. Marka insha Allah November baanu eegi doonaa haddii Alla yidhaahdo, oo bisha November 13-keeda markay doorashadu dhacdo, qoladan xisbiga huwanta ee Ciro waxay ku tashadeen inay dagaal ridaan, laakiin laga ogolaan maayo. Ciddii laga adkaado baan eegi doonaa, ciddii laga adkaado ayaan eegi doonaa. Laakiin shacabka Somaliland waxaan leeyahay, shacabka Somaliland horta way qaxeen, way balanbaleen, takfi baa cuntay, roob baa meel cidlaa kaga da'ay, way baaba'een, gantalaa lagu riday. Dee hadday guryaha cadcad ee Hargeysa ka soo baxayaan oo isleeyihiin waxaan taageeranaa mid xunoo qurun ah oo qabiil ku taageerana, iyagay u taallaa. Laakiin hadhow wixii dhacaana dee mas-uuliyadda iyaga dee waxaan u malaynayaa dee iyaguba way ogi wixii mas-uuliyadda hadhow ka yimaada meeshaas, iyaguba way og yihiin. Musabix waa nin dalkan u soo halgamay, dalkana joogi doona. Muudh garawri ah qofka S ugu qoran tahay, Axmed, muudh naga galniyo, muudh gal. Waxa weeyaan inta hadlana ha nagu buuqin, Axmed. Waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi waa nin aad iyo aad u geesi ah oo ciidan fara badan iyo hub diyaariyey. Wallahi waa dhaartay, way baxsadeen kulligood, waa kaa baxsada. Muuse Bixi waa laga qayliyaa markaan Muuse Bixi soo qaado, way cararaan, way wada baxsadeen. Alxamdulilah, aniga waxba igama gelin. Waxa weeyaan walaalayaal, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa nin aad khatar u ah oo halis ah oo aad u daran. Waxa weeyaan in loo hoggaansamo horta waa waajib. Muuse Biixi maanta baasboor dibadda ma hayso, laakiin wuxuu ku talagalay halkan inuu ku shahaado qaato Somaliland. Wallahi uu ku talagalay, hub badanna uu diyaariyey iyo ciidan ya. Bar waanu eegi doonaa. Xisbiga Waddan waxay ku dhawaaqeen inay dagaal ridaan, way ku dhawaaqeen iyagu siday horeba u sheegeen. Xisbiga Waddani inay dagaal ridaan iyagu way ku dhawaaqeen, laakiin dee Ciroon baa baasboor casaana wata oo baxsan karaya. Xirsi waxaan u malaynaya Xirsi isaga Hargeysa intuu ka cararo Burco lagu diliba, waan ogahay Xirsi, wallaahi billahi hadday dee rabshad sameeyaan Xirsi Burco lagu dhex dili, waan ogahay. Waa Xirsi waa laangaab, Aadamado buu caayey, Habar Jecel uu caayey oo buu ka sameeyey, waan ognahay. Marka walaalayaal, muhiimadda waxa weeyaan in aynu dalkeenna ilaashano waa waajib. Dalkeenna in aynu ilaashano. Axmed, ku soco, soo dhowow.
War aniga cidlada ka hadlaya.
Naga tag hooyadaa iyo cidlaba was bax cidba kula. Dayuusinta waa dadkaas wada qaray weeye. Marka waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi bay ka wada xanaaqayaan. Muuse Biixi Cabdi waa hub buu diyaarsaday ciidan, wallaahi oo bilaahi, oo Somaliland ku difaaco. Ay Muuse Biixi Cabdi hub buu diyaariyey oo uu ku difaaco dalka. Hay, waynu eegi doonaa waxa soo kordha meesha. Ciyaar haddeetoo hadhuur la cuni maayo iyo bariis. Ay ciidamadii Somaliland baad ka soo saarteen Laasacaanood oo laydi ogaa ood Hargeysa buur muxuu ahaa Waxaana yidhaahdaan gacandhub libaax meye, gacandhub. Anu gacandhub baan bixiyey, gacan libaax kulaha. Gacan libaax maxaad ugu bixisan? Gacandhub libaax, buurtan gacandhub libaax aad saarteen hablaha yaryar. Gacandhub libaax, buurtan gacandhub libaax aad saarteen hablaha yaryar ayaad barateen. Wallaahi wabilaahi watallaahi, November ha la gaadho iyo 13-keeda. Wallahi, wallahi baan Muuse idiin naxayn. Hay, wallahi laidin naxayn. Midda xigta, Muuse Bixi iyo reerkooda, Habar Waloo dhan baa waa reer aad u fara badan oo tiro badan, hay, oo malaayiin ah. Hay, oo bilaahi watallaahi, bar waanu eegi doonaa waxa soo kordha. Anigoo nin Habar Jeclaa saa idin leh. Hay, hay, anigoo nin Habar Jeclaa baa saa idin leh. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, horta Habar Wal iskama celin karaysaan. Habar Wal waa raggeysyaal. Midda xigta, Habar Wal waxay ku fadhiyaan dhul aad u ballaadhan. Ay, Berbera iyagaa iskale, Sheekh iyagaa iskale, Bareeg Sheekh, Berbera. Ay, Hargeysa, Hargeysa iyagaa iskale, Habar Walbaa iskale. Gabiley, Wajaale, muxuu ahaa meeshan, Awdaloo Nusa, Habar Walbaa iskale. Way badan yihiin. Ay, way badan yihiin, wallahi waa badan yihiin, iyagaa iskale. Ay, marka wallaahi wabilaahi watallahi, bar waan eegi doonaa waxaad samaysaan. November un hala gaaro, waa laydin sugayaa hadda. Hay, ciyaar ciyaar iyo hay.